Aragteen, laakiinse anaa qaladka lahaa because anaa ogeyn fanaaniinta waxaas oo dhan. Like, wallaahi Kiin Jaamac se ii soo dhaweysay inuusan qof bini aadan oo fanaaniinta ii soo dhaweyn. Ilaahay khayr ha kusii, Kiin Jaamac. I love you so much, thank you. Waa kuu sheegay, waa ku soo wacay as a personally and I say to you that sorry. So waxaa la dhaho adigu meesha hamagido naago banaadka qurxintaa laisku xanaaqsan yahay like taala, because the only thing I do is a makeup, bitch. And if you have something to say, you can motherfucking call me and say, Kiin Jaamac qalad aan ka galay, qaladka ka galay Kiin Jaamac anaa u sheegay, and I love her. Kiin Jaamac, I love you, abay maanta waan kuu sheegay. Sorry about that. Sababta aan u leeyahay Kiin Jaamac se ii soo dhaweysay qofna iima soo dhaweyn waxaa waaye, mataqaanaa, sababta ah Kiin Jaamac maskaxdeeda ay kala imaatay in haatif ku dhahdo magacay ku qor, laakiinse naago badan waxay dhaheen, "Oh my God, I forget. Oh my God, I forget." Bitch, you know what? I forgot you now. You're not my friend and I forgot you now. What you gonna do? Saa ii hilmaataada ku hilmaama ka waran, because Kiin weligeed aan lahayd, weligeed anaa igama faanin ama makeupkaas mari maqana, wallahi iga faanin, laakiin anaa walnaa oo naaga dhegaystay. So who is wrong, you or Kiin Jaamac? It's you. If you have something to say to me, ii imaadayo, because I don't say nothing to you. Aday ku taala. Wallahi been ma sheegay, laakiin fanaan oo weligii aan wax weydiisan aan dhahay, yacni anaa wax weydi waxba ma dhihin xataa, maskaxdiisa kala imaaday inuu magacayga heesiisa ku qoro. Kiin Jamacdaa ka jirta, dadkii ugu jirayna way ogaayeen. Kiin Jaamac, I love you so much. Abaayo gaara kuu soo wacay, waan ku dhahay iga raali noqo, laakiinse waxaan rabaa dadka u sheego, alla dadka xumaa, alla dadka caadisana, alla haddaan ogaan lahaa, talo talo haddaan ogaan lahaa waxaas maa dhici lahaa, laakiinse way dhacday. Naagihii Kiin Jaamac ka masayrsanna abaadee ku taal, naag ka cod macaa ma jirto, wax kaloo aan sheegaya ma jirto. Qof walaatimo oo fanaanimo dhab i tusay, wallahi Kiin Jaamac ka jirto. Wallahi Kiin Jaamac, I love you ila ah. If I can't, I will. Inaad dadka fahantiina rabaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been kuu sheegaay, say Kiin Jaamac ii soo dhaweysay fanaan Soomaaliya oo ii soo dhaweeyey oo ka horreeyay waxaa waaye Faadumina. Faadumina horta waxaa waaye maama, maama waxaa waaye girl haddaad qar tahay oo qalqaloocad ood shaban tahay, Faadumina kusoo dhaweynay. Laakiinse wallahi qaladkaan Kiin Jaamac ka galay, wallahi bay makuu sheegaya, wax badanay tustay. Like dadka naagaha, naagba naagta ka xun tahay, naag oo fucking subax alasay toddobadii soo kacay oo idhahday, "Alla, magacaan ku qari karo waa ka xishoonayaa." Naag gaare kusoo waday, magaceeda ku qortay heesteeda cusub. You know who you are, bitch, and I'm not gonna say your name. You know who you are. Qalin markaa inta ku caawin karo waa ku caawiyey, saana igu tutubatay samaahno. Me and you, we are enemy now, so let's get. Wallahi oo bilaahi oo tallaahi, saa ii liiday qof ii liida ma jirin, laakiin thank you so much, wallahi thank you. Caaw haddaan waa caboyaa, waxa caloosheeda ka soo baxay aan sheegaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan Kiin Jaamac i weydiin magacaaga maxaa waaye, maxaa maraysaa, maxaa waaye. Gurigayga ee ugu imaatay, anaa makeup u mariyey, heesii ugu cusba had soo baxay anaa u mariyey. Wallaahi magacay ku qortay. Laakiin adiga meeqa sanaa ku baryahay ay dhahday ma aqaani, waa hilmaamay, saana dhacday. 100 jeer aan kuu sheegay. You already have what I told you. So maanta ma iigu imaan kartaa anaa qalad kaa galay? Maanta ma iigu imaan kartaa anaa wax kaa galay? Because magaca adi ka dhalato mataqaanaa, magaca weynka adi ka dhalato mataqaanaa, ana magaca ka dhashay. Labadeena qabiil way isdagaalaa, mogido qabiil haddii laga hadla abaayo waa taqaanaa.
Cidina qeyl isku kheyli mayso, laakiin waxaan ku weydiisanaa, mataqaanaa, respect. Abaa dad inaas ku dira moola baahna, wallaahi oo bilaa. Kiin Jaamacana waxba weydiisan ee Kiin Jaamac, mataqaanaa, maskaxdeeda kasoo fakartay ee dhahday anaa blue makeup qoraya. Yaa kuu duuba? Haji Studio. Haji sidaas ku duuba mi cayno. Abaa wax kuu qabay. Have a nice life. Me and you, we're not friends anymore. Let me tell you here, let me motherfucking tell you here, magaciisa maqashido, we not friends. Naagta waxaa tahay oo wixii alase ii imaatay oo makeup ku mariyay labadii heesta hadda soo saaraysay, labadii jeer wixii alase kuu soo kacday maxno, laakiin mii cayna suuqa cayma ii gelino. Maxaa ku qortay music video? Karin, Karin gaari bay kugu keentay, wayna kugu soo kaxaysay, laakiin I was the one who holding you back. I love you. Karin qof xun maaha, qof aad u wanaagsan waa, qof aad u fiican waa, gabar cadaana waa, aad u fiican, laakiinse adigaa haleysay saaxiibtinimada. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, maantana friends ma noqonayno, berina friends ma noqonayno, because waa naxay, waa fakeray, aqligaa la yani carruur mihi mogido oosa buuko carruur mihi say Kiin Jaamac labada hees ugu shidnaa ee animiga ay qortay adiga oo wax walba aan kugu caawiyey, aan ku qurxiyey, magacaada ma sheegahay, aadan igu soo qorin. Excuse-kana maxaa waaye? Okay, hayso, you don't need me. Naag kaloo may ku kumari raadso, because meesha adi isku dayaysa inaa gaarsan taqaanaa, anaa isku dayaya. So let's see qofkii raaya, because I swear to God, maanta meel aan gaaray aan gaaro wala wax kugu joogsanaya, because you must show me that you never support me, bitch. Like King Jama wala way support garaysay and I always support her. Adduunka waxaa saaxiib lagu yahay meesha in is caawiyo.
Maanaa qaldan qaldan, but clearly adaa qaldan, because aniga oo kuu soo kacaysa wax walba magacii maan soo qanaa. Karen baa kusoo qortay. Karen is a fucking nice person. She live in a Finland. She's a fucking good person, but I don't motherfucking understand, girl, how you're there to say to me Hadi Studio magacay kusoo qoray. Wallahi oo billahi oo talan reedan joogi lahaa, Hadi suuqaas lahaa. Waxa aa igu dhacday adaa ii sheeg. Hadi Studio isticmaalay because Hadi Studio. So you wanna be enemy with me? Let's go and let's have fun, because feel like waxa socotid iyo waxa haysid magacooda, taariikhdooda.
Oo shilaha qabsanaa way u istaagdeen. Wallahi oo bilaahi oo talahi, waxaa yani igu samaysan Soomaalida waa ka go'ay, Soomaalidana waa ka go'ay. Waan hadlay qadkaaga, laakiin wallahi oo bilaahi oo talahi, qaladkaaga la soo saaray, qaladka xumaanta awgeed la soo saaray, qaladka xumaanta awgeed la soo saaray. So excuse